Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Xog Waraysi. Toddobaadkan mar kale waxaa inoogu martaya Professor Siciid Xasan Sheekeeye oo ah falanqeeye, aqoon-yahan, isla markaana jaamacadaha dalka ka dhiga human resource management. Waa hagaag. Waxaa kale oo aqoon dheeraada u leeyahay, khibrad badan u leeyahay, kuna soo shaqeeyey public relation officer, isagoo saxaafadana aqoon dheeraada u leh. Waa hagaag Siciid, waxaan jecel lahay bal inaan ka wareysano nahno shirkii Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kulmeen, muxuu kaga gedisanaa shirarkii hore?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii horta shirkaasi maanta markaa intaynan u gelin wuxuu kaga duwanaa, waxaa marka hore aynu fiican inaan ogaano shirkan mu ahayn shir maanta bilaabmee, wuxuu ahaa shir hore u soo socday oo muddo 5 iyo 6 jeer oo ka horeysay lasoo qabtay kulamo la mid ah, kulamadaasoo ka kala dhacaya Turkiga, Ingiriiska iyo Jabuuti ka kala dhacay. Haddaba kulamadaasi muxuu kaga duwanaa kan markaanu eegno kan? Waxaa moodaaya adduweynuhu inuu si gaara maanta u saarayay oo ah in go'aan ugu dambeysa laga gaadho, siiba Maraykanka, Etoobiya, Jabuuti iyo wadamo kale oo badan oo daneynaya inay Somaliland iyo Soomaaliya go'aan ugu dambeysa ay qaadato, taasoo ay ahaayeen kuwo u fadhiya, jooga, eegaya waxa ka soo baxa, natiijada ka soo baxa, lana jecel yahay natiijo wax ka oolay inay ka soo baxdo. Waxaa runtii ay kaga duwanaayeen meesha waxay ahaayeen kulan foolka foola oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi halkaasoo uu ku jeediyey khudbad aada u qiimo leh oo uu kaga waramayey waayaha Somaliland ee soo martay iyo halka ay maanta marayso iyo halkay u sii jeedo future-keeda. Wuxuu eegay waxyaalaha baahida ay dadku qabaan iyo go'aanka shacabka Somaliland uu go'aansaday inuu goonistaagiisa meel mariyo, inay xukuumaddiisuna kula socoto. Marka waxaan arki karnaa garnaqsi buuro ah inuu ahaa oo beesha caalamkuna soo dhoweeyeen, runtii ay eegeenna ayaanu arki karnaa. Dhanka kale waxaan odhan karnaa Somaliland dadkii u matalayay madaxweynuhu xushay u geeyey, waxaan odhan karnaa waxay ahaayeen dad waaye araga oo u soo taagnaa maalintii ay Somaliland ay xorriyaddeeda Ingiriis ka qaadatay, u soo taagnaa, ogaa dhibaatooyinkii soo maray xilliyadii kala duwanaa intii Soomaaliya laysku ahaa, ogaa wakhtigii adkaa ee uu soo maray SNM soo martay iyo dagaaladii iyo waxyaalihii kiya ka dhacay. Taasina waxay kutusaysaa qofku markuu waaye arag yahay, aqoonna leeyahay, una soo diyaargaroobay. Maanta sidai beesha caalamku sheegtay, waxay sheegtay Somaliland inay ahayd dad u soo diyaargaroobay miitinkaasi ama kulankaasi, sheegtana wixii ay xaq u lahayd.
Waa hagaag, inagoo usoo noqon doonaa. Bikulli ixtiraam, Yuusuf Garaad haddii aan eegno waa suxufi rugcadaadi ah, inkastuu maanta uu siyaasi yahay. Marka maqaal ayuu qoray, Somaliland maxay midnimada. Maqaalkiisaasi biyo dhiciisa amase maxaad iska leedahay ujeeddada uu uga jeeday? Waayo dadka rayil caamka markaad eegto, dad badan oo iyagu dhagagalaa ama dadka la idhaaho street monkey may dhadhansanaynin ereyadiisa, laakiin maxaad is leedahay, maxaad ka soo dhex saari lahayd inagoo qodob qodob qaadi doona?
Runtii innaka qodoqodob u qaadi doona. Runtii horta marka aynu eegno kulankii dhacay Jabuuti ka dhacay, marka uu Yuusuf Garaad uu ka hadlayey uu lahaa siduu yahay, wuxuu ku bilaabay hadalkiisa: Somaliland maxay ka helaysaa midnimo? Arrintaasi waxaan odhan karnaa waxay ahayd Soomaaliya maxay ka helaysaa midnimada ya, ama Somaliland maxay ka helaysaa gooni isku taagga, Somaliland maxay ka helaysaa midnimo ya ayay ahayd, ama midnimo maxaa laga helayaa? Runtii Yuusuf Garaad waxaan ognahay inuu yahay nin suxufiya, muddo aada u dheerna ku soo jiray saxaafadda ku soo jiray, runtii waaye dheer u leh waxyaalaha ka dhacayay geeskan Africa ama Soomaaliya ka dhacayay wax weyn yaa ka og. Ma odhan karno waa nin maanta dhegadhegeeye, waxe waa nin reality hadduu doonayo taaban karaa halkay ahayd. Marka maanta waxaan odhan karnaa Yuusuf Garaad qoraalkiisan ma asagoo yaa suxufiyuu qoray mise asagoo siyaasiya ayuu qoray?
Hadduu isagoo suxufiya qoray oo titlekii suxufinimada sito, ma odhan karno waxa weeye dhexdhexaad. Waxaan arki karnaa inuu yahay yaa mid yaa ka baxsan anshixii suxufinimada.
Siyaasa.
Laakiin ta siyaasadda hadduu yahay qofkaas, markaa siyaasaddiisa uu arkayo rabo inuu iib geeyo ayay markaa ku xidhan tahay yaa siduu u hadlayo.
Waa hagaag. Erayo badan oo aan kaa soo qaadi karo, matalan dadka qaar markaad ra'yigooda eegto suuqa iyagu ma kala saarayaan. Iminka matalan wuxuu ku sheegay halgankii oo kale inay propagand tahay, halgankana waxa la ogay inuu yahay wax objective oo dhacay, inuu yahay documentary oo wax dhaco, eventkii maalintaa dhacay inuu, laakiin isaga wuxuu leeyahay waa la buunbuuniyey, waa laga badiyey. Waxa weeyaan dadkiibaa si technique of propagandada, ereyga propagandana marka saxaafadda loo eego waaba negative ku yihi. Marka sideed u arki lahayd ba?
Runtii horta waxaan odhan karnaa haddaanu eegno fahamka Yuusuf Garaad u fahansan yahay qadiyadda Somaliland, waa nin intuu suxufinimada ku jiray aad u baadhay. Ma odhan karna waa qof wax dhegedhegeeyey, laakiin waa qof wax og. Laakiin waxaan odhan karnaa siyaasaddan maanta uu ciyaarayay waxay ahayd mid uu u tusaayey inuu yahay pro Soomaaliya. Marka uu leeyahay waxaan laga hadlayoo dhani Somaliland brobagandadeedu way ka badan tahay brobagandada Soomaaliya. Marka uu dhiiri gelinayo dhinaca Soomaaliya lahaa, meesha waxa soo saartaan waxyaalo ka duwan sida Somaliland oo kale, waxaan sheegta wax badan sheega, waxaana beeniya, waxna wax la beenin karayo ma aha. Runtii waa meel ka dhac.
Qodobada kale ee matalan dadka raayal caamka amba dadka inta aqoon-yahanada ay soo saarayeen waxaa ka mid ah inay khudbadda ku dhex jirtay in meesha la keeno dad Somaliland ka tirsan wadahadallada oo dhinacaa ka soo jeeda. Qudheeda sideed u dhadhamisay ereyga ah?
Arrintan arrin maanta bilaabata maaha, horeba waa loo diiday inay cid Somaliland ka soo jeedaa halkaa ka soo jeesta, waayo cidda wada hadlaysaa waa Somaliland, waa qaybtii Britishku siiyey xornimada iyo qaybtii iyo Talyaanigu siiyey xornimada ayaa wada hadlaya. Ma wada hadlayaan mas-uuliyiin iyo meel ka taagan, laakiin mas-uulka markaa u doodaya waa inuu halkaa u doodayo, waa inuu ka soo joogaa. Taa waxa kaga dhawaaba Farmaajo oo ogolaaday oo yidhi arrintaasi waa arrin saxa in laga daayo cid ka soo jeeda, laakiin ku darista meeshuu leeyahay ha lagu daro, anu waxaan u arkaa yoyoontan meeshaas ha noqoto unbaa loo jeeday, ma aha iyo shirkoo burbura, wax kale oo meeshaas ka jira ma jiro.
Iyo shirkoo burbura.
Mana dhici karto laba qofoo meel ka soo horjeeda inay wax isku mid ah haddana si kale kala doodaan.
Laakiin Farmaajo qudhiisa rayal caamku muxuu ammaani karaa xataa inaanu keenin dad aynu ka sasno wadahadaladii oo matalan dad amba aflagaado hor jeediyey amba dadka laga sasi karo? Qudheeda sideed u arkaysay inaanay ka dhex muuqanin shirka
Horaa loo yeeray gaal yar gartiisana sii. Runtii waxa weeye qofka bini aadamkii meel lagu ku qaldamaa, meel lagu saxdaa. Halka haddaanu ka eegno Farmaajo, dadku maanta keenay dad aynu diidnay ama yaa hore wax inoogu yidhi ama ka soo jeeda Somaliland ma aha. Taas waxa weeye waa positive. Waxaad arki kartaa in la rabay Maraykanka iyo cid walbaaba ay rabeen ciddii ka dambeysay iyo Caabi shirku inuu u socdo hore oo laga ilaalinayay burburka laga ilaalinayay.
in shirku hore u socdo
Taasaa keentay inaan la keenin intaasi.
Igu hagaag. Dhinaca kale markaad eegto wafdiga, wuxuu ku tilmaamay wafdiga dhinaca Muqdisho ee ka socday, wuxuu ku tilmaamay rag aan waxaan ay ka hadlayaan iyo qadiyadda Somaliland aan fahansanayn. Udheeda qodobkaa maxaad ka soo qaadatay, maxaad u arkaysa?
Dhibaatada Soomaali dhammaanteed horta marka ay u fiirsatid yar haysataa, qofku meesha unu ku jirin uu dhaliilaa. Waxaad moodaa inuu yidhaa aniga mooyaane cid kale meeshaasi waxaa kama keeni karto. Runtii waxaad moodaysay inuu dhaliilayo maadaama una yaa cidduu doonaya ama siduu doonayay waxani yaa loo dhisin. Dhaliil buu jeediyey, inkastoo dhinaca Somaliland yaa uu ku tilmaamay rag rugcadaaya wuxuuda diyaargaraystay. Marka waxaad dareemaysay inuu yar leeyahay dhinaca koonfureed Soomaaliya wixii ka yimi yaa ayaan anigu u arkaa inaan la bedelo. Marka arkaa yaa arrin ka duwan wadahadalka inay meesha ku jirtay.
Waayo arrinta dhinaca kale uu iska naqdiyayay oo biyodhac haddaad eegto qoraalkiisa waxaa ku jirtay inuu qadiyadda uu sheegay in xataa shirar hoose oo isagu markuu saxafiga ahaa uu ka qayb galay iyo markii uu ahaa siyaasiga uu ka qayb galay. Laakiin dadka qaar oo aragtida social media qorayay Waxay lahaayeen Yuusufow, haddii aad waagii aad wasiirka ahaydba aad ka waxba ka tari weyday, maxaad maanta inaad soo dhex fadhiisato qudheeda sideed u arki lahayd aragtida dadka?
Horta qofka bini aadamkii laba siyaabood wax u taraa. Gudaha markuu ku jiraa wax waa ka tari karaa ama wax qaban karaa, dibadda asigoo jooga wuu qaban karaa. Markaan eego conclusionka yaa qoraalka uu soo qoray, horta waxaa moodaysaa inayna lahayn wax conclusion ama gabagababa inuuna lahayn iyo qoraalku, oo qoraalku ahaa qoraal aadna u dheer, ya nuxurkiisu taabanayaana iska hor imaad fara badani uu ka hor imanaya, ammaan iyo maagis iyo wax isku jirjira uu ahaa. Laakiin aragti guud ahaan waxaan ku soo arki karaa inuu ahaa yaa system loogu sameeya project uu leeyahay inta aan Soomaaliya ka qayb gelin yaa shirka ha samaysato yaa project ah in lagu train gareeyo, lasii wacyigeliyo, lasii hagaajiyo dadka ka qayb geliya shirka, projectkaasina uu noqdo mid hirgala. Marka waxaan u arkay inuu ahaa system business ku dhisan inuu meesha uu ka muuqatay, laakiin waxa weeye uu dhaliilayu lahaa tababaray u baahan yihiin yaa Soomaaliya dadka ka socday, wuxuu u baahan yahay aqoon dheeraad ah. Laakiin anigu waxaan u arkaa Yuusuf Garaad laftigiisa ayay aqoon uga dhiman tahay Somaliland.
Waayo xitaa dad badan oo Facebooka ka soo jawaabayay, Yuusuf uma odhan karo matala waa nin rog cadaala, waa nin qadiyadda muddo badan ka soo shaqaynayey, xilliyadii ugu adkaa BBC da ka soo shaqaynayey. Haddana imika Hargeysoo kale haddaad dhex marto dadkan caadigaa markaad maqaalka soo waxa u arkayaan positive, laakiin waxaa ku gadaamnaa humaag badan baa ku gadaamnaa, humaag badan baa ku gadaamnaa.
Aad iyo aad u weyn.
Marka maxaad is leedahay ujeeddada biyodhaca uu uga jeeday maqaalka markaynu soo gabagabayno?
Maqaalka markaad soo gebagabaysid
Maxaa laygu soo dari waayey meesha?
meeshaasi ama cidda waday maanta maamulka ayuu yaa diidanaa, maaragtay, waxa marbaad guusha wax u diidaa, cid u diidaa, ama wuxuu diidanaaye cidda waday, ama asaga laftigiisaaba isiri ka qayb galo yaa laga rabay. Waxaad ka dareemaysaa halkaasi cadho yari inuu ku jirtay oo ah "We are not in", anigu kumaan jirin, waxana ciddii hore u soo waday maaha, waa cid cusub. Marka waxaad dareemaysaa inuu in yaro oo diidma uu ku jiray iyo kan soo socda, kulamada soo socda yaa inuu u sii gogol xaadayay bal inuu ka mid noqon karayo ama cid lamidii ka mid noqon.
Aaraada qaar waxay qabaan oo ay u badinayaan in matalan dadaalka ugu weyne Farmaajo uu doonayey inuu ku gaadho oo ku soo baritaarmo maanta shirkaasi kulankaa Somaliland. Dhinaca kale natiijo ka wanaagsan baa ka soo baxday oo Somaliland way ku garnaqsatay. Marka mustaqbalkaas sideed u arkaysaa? Bal inkastoo shirku dhowr jeer uu matalan uu kolla cirka marayay, kollaa soo degayay, sideed u arkaysaa bal haddii guusha ka iman karta labada dhinacba?
Runtii horta meel walbaaba cid walba timaadaa waxbay doonaysaa inay gaadho, oo arrintaa aad baa looga hadlay maanta, ku noqnoqosho faraha badan ma leh.
Sax.
Waxa weeye mustaqbalka waxaan u arkaa Somaliland inuu tahay positive mar walba kulan yimaadaba, inay Somaliland positive u tahay, sababtaa dad intii ka badan ayaa sii ogaanaya xaqiiqada meesha jirta iyo kala fogaanshuhu halkuu gaarsan yahay sii ogaanaysaa.
Laakiin mustaqbalka sideed u aragtaa?
Marka mar walbaaba waana ku rajaynayaa kulamada dambena inay ka soo bixi doono intan in ka sii badan, waana ku dhiirigelinaya xukuumadda iyo ciddii iyo mas'uulkaaba inay sii wato halkeedii ay dhigto.
Haddii aynu ugu dambeyntii aynu soo qaadano rugcadaabaa meesha ku jiray wadahadalladeena oo raggu ma kala dhacaynin, gaar ahaan markaad eegto Faratoon nin weyn ahaa, professor ahaa, Cadne iyo Saleebaan oo ay ka gonayd guddiyada kale ee ka qaybgelayey, waataynu arkayno matalan tii Yuusuf Garaad waa meelaha uu diiradda ka saaray bay ahayd. Sideed u aragta ku dhowda?
Runtii alxamdulilah, mas'uuliyiinta halkaa inoo tegay oo saa sheegtay rugcadda ahaa u soo joogana waayo badan, Saleebaan Saleebaan xitaa aan odhan karno ilaa iyo yaa Dhisidii guurtida SNM markii la dhisayay guurtida u soo fadhiyey, iyo Adnoo maanta ahayd iyo 60kii marka laga soo bilaabay iyo wixii ka horeeyba, maantaan ognahay halkay kaga taalo Somaliland guud ahaan.
Ilaa lixdamadii markii calanka la dhiibayay.
Dhammaantoodba waxaan leeyahay waxa hayaan dad mas-uula, qadiyaddu ka go'an tahay, garanaya waxay doonayaan iyo waxay diidan yihiin. Waxaan si gaara rabaa maanta waraysigan inaan aad ugu mahadnaqo Adna. Adnoo maanta Somaliland kaga taala, ya wadnaha kaga taala, waxtarkeeda waxay u qabatay, halkay gaarsiisay dhinac walba marka la eego, dhinac caafimaad, dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, aan odhan karno waa qof Somaliland u ah qof lagu daydo, star model u ah aan odhan karno. Waan ugu mahadnaqaya Adna.
Hagaag, aad iyo aad ayaan umahadsan yahay Professor Saciid Xasan Sheekeeye oo ah falanqeeye, professor jaamacadaha ka dhiga cilmigan human resourceka, isla markaana aqoon-yahan khibrad badanna u leh public relationka iyo dhinaca saxaafaddaba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa sida uu had iyo jeer uu falanqeynta iyo barnaamijyadeedii horeba uu Somnews uga qayb qaatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much.